Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Xalqadda 220 ayaan ka bilaabaynaa falanqaynta. Xalqadda 220 waxay ka bilaabanaysaa Fanish oo markaasi Radhiima qabsanayo. Wuxuu leeyahay, maxaad Aryan uga sheegtay inaad adiga luulka xadday? Waxay leedahay, waan cabsaday. Wuxuu dhahay, haddii aad luulka xadday, runta ii sheeg. Waxay leedahay, mii aaminaysid miyaa oo inaad i toogatid miyaad rabtaa? Wuxuu dhahayaa, aniga ha igu qasbin inaan xabad kugu dhufto. Waxay leedahay, luulka anigaa xaday, xabaddaa doontid soo tur. Kadibna 4 saacadood ayaa dibna loo celinayaa. 4 saac ka hor waxay dhacay ayaa dibna loogu celinayaa. Waxaana la tusayaa ninkii Fayuum ah guriga markuu imaaday waa lasoo dhaweeyey. Fanish ayuuna u mahad celinayaa. Fanish wuxuu dhahayaa, Fayuum saaxiib, iga raali noqo, xitaa waan kuu tacsiyoon waayey oo tacsida xaaskaadii dhimatay markaasi kuuma imaanin, arrinkaasna waan kaa raaligaraynayaa. Sidoo kaleetana waan ka xumahay geerida xaaskaada ku timid. Fayuum wuxuu dhahayaa, midaasi dhib ma lahan, balse waxaan ka xumahay qofkii xaaskaygii dilay oo weli markaasi ka yaxyaxaya kana xun wixii falkii uu sameeyey. Ilan Fanish ayaa dhahay, dilaaga xaaskaada ma heshay? Fanish wuu yaaban yahay ninkan hadalkiisii. Wuxuu dhahayaa, maxaad ka wadaa? Fayuum wuxuu dhahayaa, aniga ayaa carooday, xanaaqii markuu iga tambidiyeyna xaaskaygii ayaan toogtay, sidaas ayayna ku dhimatay. Nolol xun ayaana ku noolahay anigoo ka qoomameynayo qaladkii aan galay. Kadibna Fayuum wuu sii dhaqaaqayaa. Gabadhii Radhiima ahayd waxay taabanaysaa bokiskii uu Fayuum keenay iyo gataaratii meesha taalay. Hadalkii Fayuum ayayna soo xasuusanaysaa. Gataaradan inay wax ku dhex jiraan baa la moodaa. Iyadoo gataaradii la xarbinayso ayaa Fanish ay arkaysaa gadaasheedii. Markaas ayay iska dhigaysaa qof gataaradda ku ciyaarayo. Markaasuu dhahayaa, gataaradda qaab qaldan ayaad u haysaa, sida saxda loo qabto aniga ku barayo. Halkaas ay gataaradii ku baranayaan. Waxay leedahay, haddii aan qaldi lahaa gataaradda qaabka loo garaaco, miyaad i ciqaabi lahayd? Wuxuu dhahayaa, qofkii qalad galaa waa la ciqaabayaa, ee adigoo waxaad ii sheegtaa maxaad Aryan ugu tiri luulka anigaa xaday? Waxay dhahaysaa, waan ku qasbanaa, sababto oo madaxa ayuu biskoolad iga saaray, waan cabsaday, sidaasaan u dhahay, ee aniga miyaad iga shakisay? Wuxuu dhahayaa, maxaa kugu kalif inaad sidaas dhahdo? Aniga luulkayga qofka xada ayaan baadigoobayaa. Waxay dhahaysaa, ma waxaad u malaysay inaan aniga xaday luulka? Ma sidaasay kula noqotay? In cabaar ah ayay doodayaan. Ugu dambeynna waxay dhahaysaa, adigoo haddii kula tahay luulka inaan aniga xaday, xabad ayaad igu dhufan kartaa, waad i ciqaabi kartaa. Wuxuu dhahayaa, ha igu qasbin arrinkaasi, aniga qoyskayga iyo sharafka qoyskaygaba dartood wax walba ayaan u samayn karaa. Markaas leedahay, haddii sidaas tahay, aniga waxaan markaasi u aamusnaa oo markaad horteydii timid aan u hadli waayey waxay ahayd adigaan ku tijaabinayay inaad xabad igu dhufan kartay haddii kale, laakiin haddeer mar labaad ayaan ku tijaabinayaa. Lulka anigaa xaday, xabad igu dhufo aan arkay. Kadibna Fanish hubkii ayuu Radhiimaa ku aadinayaa, xabadii wuu tuurayaa. Xabadda Radhiimaa kuma dhacaysa, derbiga ayay galaysaa. Xabadii ayuu derbiga kasoo saarayaa. Ayayda guriga iyo Aryan way u jeedeen xilli Aryan oo dhahayay Fanish iyo Radhiimaa ciyaar Tom and Jerry ayay meesha ku ciyaarayaan. Waxaana la yaabanahay xilliga uu Fanish qoyskan ka fikiri doono, Radhiimaana sheekadeeda kasoo takhalusayo. Ugu dambeyn ayeeyadii iyo Aryan waxay soo fiirinayeen xabadda meeshay ku dhacday. Fanishna xabaddii ayuu derbiga kasoo bixinayaa. Subaxdii marka la gaaro, Fanish iyo Radhiimaa miiskii quraacday joogaan. Xilli uu quraac fiican u diyaariyey, waxay leedahay, qaladkii aad iga gashay oo xabadda aad igu soo tuurtay, miyaad quraacdan iigu raali garaynaysaa? Markaasuu usoo dhowaanayaa. Waxay dhahaysaa, i weydiiso waxaad rabtid. Wuxuu dhahayaa, markaan duurka joognay 6 saacadood ilaa 7 saacadood ayaan suuxsanaa. Muddadii aan suuxsanaa maxaa dhacay? Markaasay qofacaysaa. Waxay leedahay, su-aashan dhowr jeer ayaad ii weydiisay, maxaad ka wadaa Fanish? Waan kuu sheegay, anigaba waan suuxsanaa, kadibna waan soo naaxay, gurigaan imaaday, kadibna Angaraay ayaan kuu soo diray. Adigaba su-aashaas kuma weydiinin. Markaan aniga suuxsanaa maxaa dhacay? Halkeese adiga jirtay? Wuxuu dhahayaa Fanish, aniga waxaan la yaabanahay muddadii aan suuxsanaa waxay dhacay iyo wax badan baa isbedelay. Kadibna Radhiima way iskasii dhaqaaqaysaa. Fanish wuxuu la hadlayaa Angaraay. Wuxuu dhahayaa Angaraay, aniga qalbigayga iyo nafsadeyda ma xakamayn karo.
Radhiimadan hortayda taagan ma ahan Radhiimadii aan jeclay, Radhiimadayda ma ahan, qof kale ila tahay, sababtoo iyadoo dhan way isbedeshay. Muddadii aan suuxsanaa wax badan ayaan iloobay, marka Radhiima ma ahan qoftan. Wuxuu dhahayaa Angaaraay, ma waxaad ii rabtaa Radhiima ayaa luulka xaday? Wuxuu dhahayaa luulkii waa maqan yahay, wax badan ayaana isbedelay. Haddaba wuxuu dhahayaa Angaaraay, waxaa macquul ah Radhiima inay ku biirtay cadowgaadii, kooxda adiga kaasoo horjeedana ay la shaqayso. Wuxuu dhahayaa Fanish, macquul ma ahan Radhiima inay aniga i qayaanto, luulkana i xado, ay wax kale ayaa jiraan oo aniga dareemayo. Angaaraay wuxuu dhahayaa laba mid waaye, inay Radhiima qof xun noqotay oo ay ku biirtay cadowgaada. Haddii aad ku kalsoontahay inay Radhiima ku qayaani karinna, haddaba qoftani Radhiima ma ahan ee waa gabar kaleeto. Sheekadaas markay dhex martay kadib, waxaana la tusayaa ninka Fanish ah ayaa go'aansanayo inuu sheekadan ka salgaaro. Sida awgeed Radhiima ayuu soo wadayaa, meel dhakhtar oo kaleeto ayuu keenayaa. Wuxuu dhahayaa baaritaan ayaa lagugu sameynaya. Dhakhtarkii xaaladda Radhiima markuu ogaaday kadib, wuxuu dhahayaa gabadhan way fiican tahay. Fanish wuxuu dhakhtarka ayaa Fanish la hadlaya, wuxuu dhahayaa, hey, Fanish ayaa dhahaya, horta gabadha hadday fiican tahay, uurkii caloosheedii ku jiray bal ka waran? Intaysan Fanish dhakhtarka u imaanin, waxaa jira muuqaal muhiim ah. Fanish wuxuu soo xasuusanayaa doorka wixii ka dhex dhacay markii la xabadiinayay oo markaasi Radhiimaan i cabsanaysay, misena isaga uu dhahayay waxba kaama halaabayaan, anigaa ku garab joogo, orod meeshan ka carar, orod baxso, cunugeena dartiisa oo bax ayuu dhahay. Radhiimaani sidii ayay kusoo baxday. Kadibna Fanish ciidankii Jinga ayaa qabteen, meeshaas ayuuna ku sooxay. Kistaasuu soo xusuusta Fanish. Haddaba Fanish Radhiima isbitaalkuu keenay. Radhiima baaritaan ayaa lagu sameeyey. Dhakhtarkii wuxuu dhahay Radhiima uur ma lahan. Fanish wuu naxay, intuu carooday ayuu Radhiima soo waday, dhuunta ayuu ku dhegayaa. Wuxuu dhahay adiga Radhiima ma tihid, aaway Radhiimaadeyda, yaa afduubtay? Markaas haddana waa mala awaalkiisa, waa niyadiisii. Dhakhtarkii ayuu horjoogaa, wuxuu dhahay dhakhtarku maxaad been u sheegaysaa, xaaskayga uur ayay lahayd. Dhakhtarkii wuxuu dhahay uur ma lahan iyo ogow. Fanish banaanka markuu usoo baxo, Radhiima ayuu qabsanayaa. Wuxuu dhahay maxaad been iigu sheegtay, uur mamaba lihiday, aawe cunugii? Way qoslaysaa, waxay leedahay dhakhtaradda, haweeneyda dhakhtaradda waxay kuu sheegtay miyaad iska aaminaysaa? Kadibna dhakhtaradii ayaa soo wacaysa Fanish, waxay leedahay iga raali noqo, warqado ayaa isku darsameen, xaaskaada uur ayay leedahay, cunuga caloosha ku jiraan waa caafimaad qabaa. Kadibna Fanish wuxuu la hadlayaa Radhiima, wuxuu dhahayaa cunugii caloosha ku jira waa fiican yahay, uurkaadiina waa sax, warqadihii ayaa isku qasmeen ayuu dhahay dhakhtarkii. Intaas kadibna Fayuum ayaa dusha sare ka daawanayay, dhakhtarka ayuuna u tegay, sidaas dheh ayuuna dhahay. Fayuumna wuxuu u mahad celiyey dhakhtarkii. Haddaba intaas kadib guriga markay imaadaan, Radhiima waxay la hadlaysaa Fayuum, waxay leedahay waqti yar isii, anigaa howshaada kuu qabanayo, goordhow wax walba anigaa kaa markaasi ood ii dirsatay deg deg ayaad ku helaysaa. Taleefaankii ku hadlaysay, laakiin Fanish ayaa qabanaya oo taleefaankii ka qaadaya. Wuxuu dhahayaa aniga indhool miyaad ii malaysay iyo dhagoole, wax walba waan maqlayay, wax walbana waan u jeeday. Xalqadda meeshii ku dhammaanaysaa waa xalqadda 220aad. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda 221. Xalqadda 221 waxay ka bilaabanaysaa Fanish oo markaasi kaba u xiraya Radhiima. Wuxuu dhahaya iga raali noqo. Waxay dhahaysaa ma waxaad iga raali garaynaysaa toogashadii aad i toogan lahayd, mise eedeyntii aad i eedeysay, mise markaad i dhahday uur ma lihid? Wuxuu dhahaya wax walba waan kaa raali garaynayaa, iga raali noqo. Kadib intuu jeesto ayuu arkayaa Radhiima oo kafayga kaniini ku darayso. Markaasuu iska dhigaya qof kaniinigii cabay. Wuxuu dhahayaa maanta hurdo ayaan dareemayaa, hurdo hurdo ayaa i hayso. Markaasay leedahay maad iska seexatid. Way seexanayaan. Markaasay soo kacaysaa Radhiima. Radhiima markay soo kacdo, kataaradii ayay soo qaadaysaa. Fanish wuu soo kacayaa, wuu u jeedaa. Wuxuu wacayaa Angaaray, wuxuu dhahayaa Angaaray si fiican ii dhegeyso, waxaan samey ku dhaha samey. Kadib Radhiima way soo baxaysaa, qolkii Angaaray ayay soo galaysaa, kataaradii meesha taalay ku bedelaysaa. Ilan kataaradda qolka Angaaray taalo waxaa ku jira qorigii uu raadinayay ninkii Fuyum ahay. Qorigaasna waa qori qaali ah oo iska leedahay ayeyda guriga. Haddaba Radhiima qorigaasi bahashi ku dhex jirtay soo qaadaysaa. Iyadoo soo bixi rabto, Aryan ayaa nalka ku daarayo. Wuxuu dhahayaa meeshaad doontad waad aadi kartaa Radhiima, xor ayaa tahay. Radhiima waxay dhahaysaa waxaan rabaa practice inaan ku sameeyo kataaradan oon barto.
Wuxuu dhahayaa, baro meesha rabtidna la aad, laakiinse waa inaan ogaadaa waxa gudaha ku dhex jiro kataaradda gudaheeda, waa inaan baaraa. Fanish ayaa meesha imaanaya, wuxuu dhahayaa, Aryan, maxaad sameynaysaa? Markaasuu Aryan dhahayaa, kataaradan waa tii Ankaray uu hayay, qorigii ayaana ku dhex jiro oo qaaliga ahay, marka waa inaan kala hubsadaa. Ayayada guriga meesha imaanaysaa, waxay leedahay, waa inaan sidaas sameynaa, sababtoo ah goordhow ayaana laga xaday loolkii, hadeerna kuma degdegi karno wax kaleeta inna laga qaato, waa inaan baarnaa oo ku qasbannahay. Waa la baarayaa geedii. Aryan waxbuu ka weynayaa, wuxuu leeyahay, iga raali noqda. Haddaba Fanish Radhima uu raali gareynayo, wuxuu dhahayaa, Aryan dhankiis aniga kaa raali gareynayo. Markaasay dhehaysaa, wax dhiba ma lahan, waxaan doonaya inaan practice ku sameeyo baashani. Wuxuu dhahay, orod ku samey. Way soo baxaysaa. Kadibna ayayada guriga waxay ku fikiraysaa, waxani ma dhabbaa waxa dhacayaan mise waa dhalanteed? Intaas kadib Radhima waxay la kulmaysaa Fayom, baashii ayay siinaysaa, qorigii ayaa ku dhex jiro. Fanish wuu daawanayaa, markaasuu qorigii meeshii kala soo baxayaa. Fayom aad iyo aad ayuu u farxayaa Radhima maadaama howshii ay u qabatay. Intaas kadibna Fanish intuu caroodo ayuu dhahayaa, Radhima, maxaa sidan iigu samaysay? Maxaa sidan oo dhan iigu qayantay? Ciil ayaa qabanaya ninkii Fanish ahay. Fanish intuu soo baxo ayuu qolkii soo galayaa, mise la yaabkiis wuxuuba ku arkaya Radhima oo meesha hurda. Wuxuu dhahayaa, sidee macquul ku tahay durba, sidee Radhima halkan ku timid oo ay dharkii isaga beddeshay? Markaasay dhahaysaa Fanish, waan cabsanayaa, intay aaday? Markaasuu la yaabaya haddana sidee markaasay cabsida iyo jiliinka ay samaynayso. Wuxuu dhahayaa, inteed aaday adiga? Waxaa leedahay, practice ayaan sameynayay kataaradda, markaasaan markaan ku guuldareystana waan soo laabtay, waan imid, adigana waan ku waay, ee adiga halkay jirtay? Wuxuu dhahayaa, waxbaan doontay, goordhowna gurigan dadka ku nool sirahooda banaanka ayay usoo baxayaan. Waxay leedahay, ma waxaad ka wadaa inaan aniga sir qarinayo? Aniga hal sir bes ayaan qarinayaa, soo ma ogid, ayay dhahaysaa. Wuxuu dhahayaa, maxay tahay sirtaasi? Waxay dhahaysaa, inaan adiga si xad dhaaf koo jeclahay, laakiinse adiga doqon aan jacaylkayga fahmaynin ayaa tahay, sababtoo waad iga shakisaa. Markaasay qoslaysaa. Haddaba ninkii Fanish ahay wuu soo baxayaa, Siya ayuu u imaanayaa. Wuxuu dhahayaa, Siya, adiga dhankan jiray, dhinacan kaleetay Radhima practice ku sameynaysa kataarad ee miyaad aragtay iyadoo kataaradda garaacayso? Waxay dhahaysaa, haa, waan arkay, weliba way ku dhibtoonaysay, marka waan arkay, indhahayga ku arkay, midaas anigaa kaa hubo. Haddaba Fanish wuxuu la yaabayaa sidee Radhima laba qof ku noqotay, marna guriga ku joogtay kataarad ku garaacday, marna ay ku baxdo ninkaas Fayum ah ay kula kulantay. Arrinkaas ayaa maskaxdiisii ka guuxayso. Dhinaca kaleeto, subaxdii ayaa la geeray. Ninkii Kabiir ahay quraac ayaa loo keenay, ninbaa raashiinu cuno u keenay. Kabiir ninkii ayuu garaacayaa, gacmihii ayuu iska furfuray. Wuxuu dhahayaa, anigoo Kabiir ah miyaad isku daydeen inaad aniga xirxirtaan? Aniga unbaa dadka xirxira mooyi, aniga la ima xirxiro. Aaway mudanahaada? Inaan arka ayaan rabaa booska adiga kaa sareeyo. Kadib Kabiir wuxuu maqlaya shanqar, qof baa soo weerarayo. Qofkaas soo weeraray cid kaleeta ma ahan, waa Radhima. Haddaba Kabiir wuxuu wacad ku marayaa inuu kulligood dhaafi doonin, mana oga qofka soo weeraray inay Radhima tahay. Dhinaca kaleeto, subaxdii ayeyda guriga waxaa la jooga Fanish. Waxay dhahaysaa ayeyda guriga, Fanishow, kiiskii aan kuu diray ma ku guulaysatay? Radhima maxaad ilaa hadda uga takhalusi leedahay? Fanish wuxuu dhahayaa, ilaa hadda caddeyn kuma hayno in Radhima ay iyada luulka xaday, sidoo kaleetana qorigii ay qaadatay. Marka caddeyn markaan ku helno ayaan tallaabo qaadi karaa. Ayeyda guriga waxay dhahaysaa, tuugga markuu wax xado intuu kuu imaado kuma dhahayo anigaa wax xaday, ee adiga ayaa laga rabaa inaad tallaabo qaadid. Haddii aadan hawshan qaban karinna ii sheeg, Aryan ayaan u dirayaa. Aryan meeshuu joogaa wuu caraysan yahay. Angaray hadal ayaa la dhahayaa. Angaray wuxuu dhahayaa, waan ka xumahay, shay kale oo agteena muhiimka ah ayaana laga xaday. Haddaba Angaray wuxuu sheegay in shay kale la xaday. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadda 221aad. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda 222aad oo aan muuqaalka kusoo gabagabaynayno. Xalqadda 222 waxay ka bilaabanaysaa Fanish oo ayeyda guriga la hadlayo. Wuxuu dhahayaa, qorigii waa la xaday. Ayeyda guriga way caraysan tahay, waxay leedahay, haddaba qofkii qoriga xaday waad garanaysaa ee maad toogatid? Wuxuu dhahayaa, waan ogay qofka qoriga xaday. Markaasay leedahay, yaa waay? Kadibna Fanish wuu u sharaxayaa.
Wuxuu dhahayaa, Radhima ma xadin, qof kale ayaa jiro. Ayeeyada guriga waxay leedahay, intaas iga ekay, halahan kadib ma dul qaadan karo. Haddii Radhima iyada xaday, tuug walba waa la ciqaabaa. Radhima waa inaad dishaa. Haddii aadan dili karinna ii sheeg, Aryan ayaan howshaas u dirayaa. Fanish wuxuu dhahayaa, qof aan qalad gelin inaan ciqaabno dabeecaddeena ma ahan. Sidaa awgeed aniga ayaa markaasi luulkii iyo qorigaba soo celinayo. Sidaan ku soo celin lahaa aniga ii taalaa. Radhima inay xadday iyo in kaleetana anigaa idinkala cadeynayo. Fanish wuu dhaqaaqay. Ayeeyada guriga waxay la hadlaysaa Aryan, waxay leedahay, aniga Radhima inay sii noolaato uma ogolaanayo. Haddii Fanish uu wax walba caddeyn waayo, misena uu ka daaho inuu Radhima ciqaabo, adiga ayaa ciqaabaysid oo Radhima dilaysid. Haddii Fanish uu kaa hor istaagana, Fanish iyo Radhima labadoodaba isla dil. Aryan ay amarkaas cad siisay. Aryanna wuxuu dhahay, aniga igu ogtahay ayeeyo. Mar allaala markuu Aryan dhaqaaqay, Anupriya oo ayeeyada guriga la joogtay ayaa la hadlaysa ayeeyada. Waxay leedahay, Fanish waa dhiiggeena, waa ubadkeena, ma waxaad amartay in la dilo? Siday kaa noqotay? Ayeeyada guriga waxay dhahaysaa, wax walba qoyskeena iyo awoodeyna ayaan u sameynayaa sharafka gurigan. Fanish haddii uu isaga go'aansaday inuu Radhima oo qalad gashay difaaco, labadooda waan isla dilayaa. Qayb ka mid a geedka hadduu markaasi ciladoobo waa la iska jaraa, beddelkii geedka oo dhan la goyn lahay. Marka hal gabar oo gurigan soo dhex gashay inay qoyskeena dudumiso, sharafka iyo hantida qoyskana ku cayaarto, uma ogolaanayo. Markaasi Anupriya waxay dhahaysaa, soo ma ogid Radhima inay uur leedahay, cuniga caloosheed ku jirana inuu dhiiggeena yahay? Ayeeyada guriga waxay dhahaysaa, Fanish ayaa la rabaa inuu arrinkaas go'aamiyo, hadduu isaga dhiman lahaa iyo hadduu cunigiisa badbaadin lahaa. Ileen Radhima kor iyo hoos ma dhaafayo, waan dilayaa. Marka isaga inuu dhinto ama cunigiisa uu badbaadiyo, isaga oo sida isaga inuu dhinto cuniga badbaadiyo, ama inuu cuniga dhinto uu isaga noolaado, labadaas mid lee waay. Ileen Radhima khasaaro weyn ayay inoo geysatay, sharafka gurigeennana way ku ciyaartay, ma dhaafiya dhehaysaa. Ninkii Fanish ahay, Radhima oo musqusha ka soo baxday ama suuliga qabiis ka timid ayuu indhaha ka xirayaa. Waxay leedahay, dhar xitaa weli ma xiranin ee maxaa sameynaysaa? Intaas kadibna indhaha markuu ka furo, su'aalo badan ayuu weydiinayaa. Wuxuu dhahayaa, qoriga inaad adiga qaaday waan ogahay, ay maxaan kugu kalifay Radhima? Waxay leedahay, mar kaleeta miyaad eedeyn iyo dhaleecayn iyo tugnimo igu bilowday inaad igu eedeysid? Aniga waxaas ma sameynin Fanish. Wuxuu dhahayaa, indhahayga ayaan ku arkay markaad Fiyum qoriga siinaysay. Waxay dhahaysaa, qalad ayaad iga fahamsan tahay, aniga banaanka waan u baxay, kataarad inaan ciyaaraan habeenkaasi banaanka uga baxay. Fayuumka aad sheegaysadna lama kulmin, ee maxaa kaa qaldan? Waxay dhahayso Fanish wuxuu dhahayaa, isku dayay inaad been ii sheegtid. Isagoo la murmayo ayaa taleefon loo soo dirayaa. Codkii Radhima ayuu maqlayaa, Radhima oo dhahayso, Fanish i badbaadi, waa lii afduubtay. Markaas ayuu naxayaa Fanish. Radhima ayaa hortiisa taagan, Radhima kalena taleefoonkay kala hadlaysa oo waxay leedahay, Fanish i badbaadi. Intuu banaanka oo soo baxo ayuu dhahayaa, Radhima, ii sheeg meesha aad joogtid. Waxay leedahay, ma garanayo meesha aan joogo. Taleefoonkii ayay daminaysaa, way qoslaysaa. Kadib haddana wuu wacaya, wuxuu dhahayaa, ii sheeg meeshaad garani, meesha dhinacyada aad joogtid iyo meel aad bal fiiri dhinacyadaada, meel aad aqoonsan kartid haddii jirto. Haddaba taleefoonkii waa la damiyey. Kadib Angara ayuu la hadlaya, wuxuu dhahayaa, taleefoonka Radhima iga soo wacday, ii baadi goob. Angara ayuu ku guuldaraystay oo wuxuu dhahay, mudane, waa waayey Radhima taleefoonkii naga soo wacday halka uu markaasi ay joogto. Kadibna wuxuu dhahayaa Fanish, Fuyum ayaa Radhima iga afduubtay, ee lambarka Fuyum ii baadi goob halka uu joogo. Kadibna waa loo ogaaday Fanish halka uu joogo Fuyum. Kadib Fanish qolkuu kusoo laabtay, biskooladiisii ayuu cabaystay, uu soo qaatay. Radhima ayaa kafay ku daadinayso, waxay isku dayaysaa inay celiso. Waxay leedahay, su-aalihii aad i weydiinaysa i weydii, aan fadhiisano oo aan wada hadalno. Wuxuu dhahay, waqti badan oon ku wada hadalno labadeena waa inoo dhiman yahay, gadaal ayaan ka sheekaysanayna, laakiin haddeer waan degdegsanaa, iga hor laaxo. Inay celisay isku damacday ama isku dayday, laakiin wuu ka hor istaagay, wuu baxay isagoo hubkiisii qaatay. Kadibna intay albaabka hoosta ka xirato ayay Fuyum ayay wacaysaa. Waxay leedahay, Fanish adigu kugu soo socdaa, isjir, meesha ka carar oo dhuumo.
Markaas ayuu Fuyum qoslayo, wuxuu dhahayaa, "Sideed ku ogaatay Fanish inuu iisoo socdo? Fanish hadduu soo socdan inaan aniga cadowgiisa ahay miyuu ogyahay?" Waxay dhahaysaa, "Waan ka shakiyey, waxaan markaasi uga shakiyey inuu labadeynana fahmay qorshaheena. Marka uu kugu soo socdaa qaab saaxiibtinimo kuguma soo socday, cadownimo kugu soo socda inuu ku weeraro." Fuyum wuxuu dhahayaa, "Waan soo dhaweynayaa ee adiga hooshii aan kuu diray soo dhammaystir, waynan dhaqsi howshan ka dhex baxnaa. Waan ogahay in ay arrinkan halis tahay, laakiin howshan kuu diray soo dhammaystir." Radhimana waxay dhahaysaa, "Waayahay." Hadalkaasi waxaa maqlaysa Janjal. Janjalna waxay dhahaysaa, "Elen Radhima laba qof waaye, mid been ah oo fake ah ayaa inta joogta miya? Radhimadii rasmiga ahaydna inta ma joogto." Way dhoola cadeynaysaa Janjal. Intaas kadibna waxaana la tusayaa ninkii Fanish ahay oo baadigoobaya gabadhii Radhima ahayd. Wuu soo baxay. Xalqadda meeshii ku dhammaanaysaa. Maxaa dhici doona? Dagaal miyaa dhex mari doona Fanish iyo Fayum? Fanish wuxuu ogaaday Radhima inay laba tahay, mid markaasi been abuur ah iyo mid rasmi ah oo xaaskiisa ah. Tii rasmiga ahayd waa laga afduubtay, mid been abuur ayaa guriga u joogtay. Wuxuuna ka shalaynayay intaanoo dhan inuu fahmi waayey Radhimadii fake-ta ahayd ee guriga joogtay. Haddaba uu Radhimadii u ekeyd. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xalqadda. Waxay ku dhammaanaysaa Fanish oo soo badbaadin raba Radhimadii rasmiga ahayd, tii u ekeedna gurigii u joogtaa. Maxaa dhici doona xalqadda caawa haddii lasoo bandhigaa, oo ah xalqadda 223aad? Waan soo gudbinaynaa. Wabilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.